Wanaagsan daawadayaal, sida aad arkaysaan waxaa caawa awaamiir cusub laga soo saaray habdhaqanka caasimadda gobolka Sool ee Laascaanood, sida uu ku warbixinayo taliyaha xasilinta amniga caasimadda, Jenaraal Gawrac.
Dhammaan waa salaamiya shacabka ee ku nool degmada Laascaanood. Waad ogtihiin muddooyinkii ugu dambeeyey shaqaaqooyinka ugu badnaa ee nagu soo noqonoqonayey. Kow waxaa ka mid ahaa baasha la yidhahda maandooriyaha sida qamriga iyo xashiishadda. Waxaan halkaan fariin iyo cod dheer ugu marinayaa shacabka ku nool degmada reer Laascaanood inay u hoggaansamaan amaamiirta ciidanka ka soo baxday ayna fuliyaan. Baasha la yidhaahdo qamriga dadku islaamku ma isticmaalaan, waana ka mamnuuc gobolku. Qof alla qofkii lagu qabto asigoo cabsan ama ka ganacsanaya waxaa la horgeyn doonaa sharciga. Amaamiirta la soo saaray caawa waxaa ka mid ah xilliga la soo saaray magaalada in meheradaha la xiray bandowga ah 3 saac wixii ka dambeeya magaaladuhu waa bandow. Meherada meherad furan lama arki karo goobaha ganacsiga ah. Midda labaad, qof cabsan ee magaalada dhex maraya ama goob lagu gadayo caawa ka dambaysa Laascaanood jiri mayso. Wiil cabsani ma habeen walba loogu dulqaadan ma inuu shacabka laayo. Tallaabo sharciga laga qaadi doonaa. Waxaanu leenahay dhallinyaroy, intaadan ciidanka gacanta isla gelin, waan ognahay dadka ka ganacsada, dadka ka shaqeeya, meelaha ay ka soo gasho waan ognahay, ka tanaasul baanu ka odhanaynaa. Noqon maysa Laascaanood meel wiil u taliya cabsan, waxaa noqon doontaa meel dadki lahaayeen ee u taliyaan.
Intaa shaqada ku guda jirteen taliya, maxaa ka mid ah guulaha ka gaadheen xasan?
Waxaanu ka gaarnay intii ciidanku uu shaqaynayey guulihii ugu weynaa ee laga gaaray waxaa ka mid ahaa dad badan ee ku howlanaa howlaha amni darrada in gacanta lagu hayo, ayadana si ugu dhaqsiyaa badan loo soo bandhigi doono. Ilaa iyo waxaan la hayaa dad gaaraya 8 qof, dadna weli way maqan yihiin, ayagana waa lagu daba jiraa in la horkeeno sharciga.
Waqti badan baa shaqaynaysa, weli lama hayo qofka sharciga horkeentay. Maxaa khaldan?
Sharciga waxa weeye ma ahan wax markiiba qofka inta la soo qabto la horkeenayo. Waxaa la marinayaa qayb baaris, wuxuu soo marayaa laamo badan ee baaritaanka ah ilaa iyo qofkaasi kiiska loo soo xiray oo caddaadana dee lama soo bandhigo. Waxaan u dirayaa shacabka reer Laascaanood, amnigu annagu dan noo yahay, keligay dan imaahan. Aniga wax keliga i quseeya amniga inaan ku seexdo maahan. In qof walba wuxuu jecel yahay uu amni ku seexdo. Wiilasha sarqaansan ee laamiyada xabadda la dhacaya ee ka gadaya qamrada dadka kulli waa wiilasheenni, waad ogtihiin. Haddaba ogow, adigu wiilkaada ad u taqaanaay, haddaba wiilkaagi maahan, waa wiil qoladii halkaani ka baxday SNM ee lacaga u soo dirto. Waxaan ognahay dumar badani ee lasoo fangareeyo in amnigu ka waxyaalaha ka jira amniga gobolka ah ee ciidamada loo soo xilsaaray inay shaqaaqooyin ku furaan. Haddaad u qabto adigu wiil adiga wiilkaagiya ee aad u taqaana ina hebel, haddaba ina hebel maahan, waa ina hebel ee lagu shaqaysanayo, kuna sii deen mayna shacabka. Tallaabo sharciga laga qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin. Ha laga wada shaqeeyo dhammaan dadka reer Laascaanood. Halkaan waxaan u marinaya in laamaha ammaanka.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Ciidamada ammaanka ee degmada Laascanood waxay ogeysiinayaan dhammaan ganacsatada degmada Laascanood in laga bilaabo 9-ka fiidnimo aan la arki karin wax goob ganacsi ah oo ka furan gudaha magaalada Laascanood. Ciidamada ammaanka ee degmada Laascanood, iyagoo bogaadinaya sida ay ula shaqeeyaan shacabweynaha degmada Laascanood, waxay geesta kale ay baaq u dirayaan cid walba oo ka ganacsata maandooriyaha khamriga, kaas oo dhibaato ba'an ku haya ammaanka degmada. Ciidamada ammaanka ee degmada Laascanood waxay sheegeen inay tallaabo sharciya ka qaadi doonaan cid kasta oo lagu arko iyadoo ka ganacsanaysa ama isticmaalaysa maandooriyaha khamriga. Ciidamada ammaanka degmada Laascanood waxay mar kale bogaadinayaan shacabka degmada Laascanood sida xilkasnimada leh ay ula shaqeeyeen muddadii ay gacanta ku hayeen ammaanka magaalada Laascanood.